Qaramada Midoobey ayaa hakisay qaybinta cuntada ee magaalada Rafax ee ku taalla dhinaca koonfureed ee Gaza, iyadoo ay ugu wacan tahay saadka oo gabaabsi ah iyo xaaladda amni darrada oo sare u kacday. Stephane Dujarric oo ah hafayeen u hadlay Qaramada Midoobey ayaa sheegay in xarumaha cunto qaybinta ee hay'adaha Qaramada Midoobey ee WFP iyo UNRWA inay noqdeen goobo aan la gaari karin, iyadoo ay ugu wacan tahay howlgallada militari ee sare u kacay. Dad ka badan 1 milyan oo qof ayaa haatan wajahaya xaalad macaluul oo aad u sarreysa, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Marinka xuduudda ee ku yaala magaalada Rafax ayaa mar ahaa goobaha ugu muhiimsan ee gargaarka bini'aadanimo laga soo geliyo marinka Gaza. Hase ahaatee, waxaa la xidhay tan iyo wixii ka dambeeyey bishan May 6deedii. Sidoo kale, muddo 2 maalmood ah ma jiro wax gaadiid ah oo ka ambabaxay dekadda kumeel gaadhka ah ee Maraykanku dhisay, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Afhayeenka u hadlay WFP ayaa sheegay in howlgallada bini'aadanimo ee Gaza inay qarka u saaran yihiin inay burburaan, isaga oo ka digay in haddaan dib loo soo celinin cuntadii iyo saadkii kale inay macaluushu aad u faafi doonto.